Gaadiidka wasaaradaha yaalla, kuwo aanu dabagal ku samaynay oo guryaha la dhigtay, kuwo plate numberka laga beddelay, dhammaantoodba waxay tilmaamaysaa in ay tahay hantidii qaranka oo sifo khaldan loo isticmaalayo. Walaalayaal, qarankeenu kama maarmo hal gaadiid oo loogu shaqay. Walaalkay Cumar Sayid, mar labaad waxaan ugu nasteexaynayaa, walaal, waan ogahay Cumarow inay jiraan shaqaale 10 ah oo aad diyaarinayso inaad, walaalayaal, 10 kale aad ku beddesho. Anigoo og shaqaalaha qaar ka mida, walaalayaal, hantidaad gacantiina ku haysaan ee loo baahan yahay inaad dadka soo gaadhsiisaan xukuumaddan cusub ee dhalatay mar kale loo dhaariyo, walaalayaal, waxaanu doonaynaa inay noqoto mid gacantiinna iyo gacanta shaqaalihiinnaba ka nabad gashaa. Waxaa nagu soo duulayaa oonu dareemaynaa inay jiraan walaalahaygii shalay kuraasida fadhiyey kuwo ka mid ahi inay isticmaalayaan inay shaqaale cusub qaataan, ay shaqaale cusub qoraan, inay qaarkood doonayaan inay dhismayaal cusub sameeyaan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ugu horrey waxaan salaamayaa saxaafadda kala duwan ee madaxa bannaan leh. Maanta waa maalin weyn. Waxaan halkan doonayaa inaanu baaq u diro, inagoo og, walaalayaal, inaynu ku jirno xilli kala guura, inagoo og inay jirto xukuumad cusub oo dalkii Somaliland ka dhalatay iyo xukuumaddii hore ee muddaxileedkeedii ku wareejin doonta xukuumadda cusub. Wakhtiga transition periodka waa xilliyada ugu badan ee ay dhacdo in hantida ummadda lagu tagrifalo ama si qaldan loo adeegsado. Waxaan u soo jeedinayaa walaalahayagii shalay muxaafidka ahaa ee maanta muddaxiloodkoodii intuu dhammaaday xukuumaddii cusub dhalatay gaadhsiinayana inay mas-uuliyiintii kale cusbaa kuraasida imaadaan. Walaalayaal, hantidaad gacantiina ku haysaan ee loo baahan yahay inaad dadka soo gaadhsiisaan xukuumaddan cusub ee dhalatay mar kale loo dhaariyo, walaalayaal, waxaanu doonaynaa inay noqoto mid gacantiinna iyo gacanta shaqaalihiinnaba ka nabad gashaa. Waxaa nagu soo duulayaa oonu dareemaynaa inay jiraan walaalahaygii shalay kuraasida fadhiyey kuwo ka mid ahi inay isticmaalayaan inay shaqaale cusub qaataan, ay shaqaale cusub qoraan, inay qaarkood doonayaan inay dhismayaal cusub sameeyaan. Waxaan welibana si gaara hoosta uga xariiqayaa oon farriin nasteexa u dirayaa walaalkay Cumar Sayid oo aan leeyahay: walaal, intii aad soo shaqaysa waad ku mahadsan tahay. Mas-uuliyadda iyo xilka qarankuna waa meerto, hadba qofkii Alla u qoro uunbaa hanta. Walaal, waxaa igu maqaalo ah ama na soo gaadhaysa ka xisbi ahaan iyo ka mas-uul ahaanba ilaa shalay ilaa doraad inaad qorshaynaysay inaad dhismo cusub ka samayso waaxda departureka ama qaybta counterka areadaas, oo doonaysa inaad dhismo cusub wakhtigan hadda oon dareemayno inay xukuumad cusub dalkii ka dhalatay. Waxaan leeyahay, walaal, intii aad soo shaqaynaysa waad shaqaysay. Waxaananu ka digaynaa in qasnadda lacagaha ku jira loo adeegsado in la leeyahay ama dhismayaasha cusub baanu samaynaynaa ama howlo shaqaanu ku qabanaynaa, taasoo aan aaminsanahay inay noqon karto sifo sharci darro ah, waayo mandatekii iyo hawshii loo igmaday way dhammaatay. Waxaa loo baahan yahay akoonnada lacagaha ku jirta wax dhaqdhaqaaqa oo lagala baxo inaan la samayn, wax shaqaalo la qoraana inaanay jirin, shaqaale la dalacsiinayaana inaanay jirin. Waxaa loo baahan yahay sidii diinteennu ina farayso, kullukum raca wa kullukum mas-uuli can ra'iyatih. Qof kasta waa mas-uul, waxay mas-uuliyadi ka saaran tahay wixii loo dhiibay. Waxa mudan oo, walaalayaal, waajiba maalintii komishanka doorashooyinka ku dhawaaqeen in madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, qof kasta oo mas-uul oo xafiis ummadeed joogaa inuu qalinka iyo warqadda isa saaro, shaqada socotayna ay sideedii u socoto, laakiin wax dhaqaala bixina iyo wax shaqaalaysiinana in la joojiyo. Waxaa kaloo, walaalayaal, aanu ka digaynaa oon ugu nasteexaynaya walaalahaygii qaranka muddada dheer u soo shaqaynayey: walaalayaal, gaadiidkaad wadataan, gaadiidka waa gaadiid qaran, qarankana waxaa la wadeegayaa dad muwaadiniina oo mas-uuliyiinah oo sidaad u soo shaqaysaan u shaqayn doona.
Waxaa loo baahan yahay gaadiidka wasaaradaha yaalla, kuwo aanu dabagal ku samayno oo guryaha la dhigtay, kuwo plate numberka laga beddelay, dhammaantoodba waxay tilmaamaysaa in ay tahay hantidii qaranka oo sifo khaldan loo isticmaalayo. Walaalayaal, qarankeenu kama maarmo hal gaadiid oo loogu shaqaynayo dadweynaha. Waxaan ugu hambalyaynayaa mas-uuliyiinta isxakameeyey, cidday doonaan ha noqdaan, iska xakameeyey hantida qaranka, iska xakameeyey maalka iyo mas-uuliyadda loo dhiibay. Way ku ammaanan yihiin. Ka xukuumad cusub ahaanna qof kastaba waxaanu waajibkiisa ku marin doonnaa oonu abaalkii ku marin doonnaa sida uu ka yeelo mas-uuliyaddii loo dhiibay ee ahayd dhaqaale iyo waxa weeyaan maamul waxa weeyaan gacanta qofkaa ugu jirtay. Saa daraaddeed baaqayga maanta wuxuu yahay keliya, annagoo ah xisbiga muxaafidka ah ee Waddani mas-uuliyiintoodii, qofka kursiga imid ee dalka qabtay waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wuxuu inooga baahan yahay inaynu la shaqayno. Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sugaya xuduudaha dalka, sidoo kale ciidanka madaniga ah, magacay doonaanba ha yeeshaan, ee muddadii doorashooyinka mas-uuliyadda weyn iska saaray. Waxay aad iyo aad ugu ammaanan yihiin ka amni ahaan sida ay xil weyn iskaga saareen inay xuduudaha sugaan si ay doorashadii inoogu dhacdo. Waxaa kaloo mahad celinayaa shacabweynaha reer Somaliland ee dhexda u xidhay si nabada inay u codeeyaan. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan komishanka doorashooyinka xubnahooda oo iyaga laftoodu si wanaagsan u qabtay doorasho free and fair ah. Walaalayaal, qaranka Somaliland baynu wada leenahay. Dalku waa dalkeennii, qaranku waa qarankeenii, waynu wada ilaashanaynaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu madaxweynaha cusub ee la doortay la shaqayno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oon mar labaad iyo mar saddexaad aan waxa weeyaan ku celinayaa fariinta udubdhaxaadka u ah waraysigaygan kooban: walaalahaygii shalay qaranka u shaqaynayey, walaalayaal, hantida qaranka mas-uuliyad weyn baa inaga wada saaran. Qof kasta, walaalayaal, waxaanu ka codsanaynaa inuu, walaalayaal, mas-uuliyaddii loo dhiibay ee uu hayey in loogu yimaado. Bangiga dhexe waxaan, walaalayaal, aan u soo jeedinayaa, anoona ku ammaanaya roolkay qaateen ah ee guddoomiyuhu qaatay ee ah in waxa weeyaan hoos loo dhigo dhaqdhaqaaqu, inaa yaraado, in hantida ummadda saasoo midhan in mas-uuliyad gaara layska saaro. Qof kastana, walaal, waxaan leeyahay waa waddankeennii, waa dalkeennii. Qof kastooba qalinkiiyo miiska ha lagugu imaado. Gaadiidka way noo tirsan yihiin, ha lagugu imaado. Shaqaalaha, walaalayaal, shaqaalaha, qof kastoo shaqaalaha xaq buu leeyahay, laakiin intii shaqaale la qaadan kari lahaa waynu qaadanay. Walaalkay Cumar Sayid mar labaad waxaan ugu nasteexaynayaa, walaal, waan ogahay Cumarow inay jiraan shaqaale 10 ah oo aad diyaarinayso inaad, walaalayaal, 10 kale aad ku beddesho. Anigoo og shaqaalaha qaar ka mida oo lana kulmay iyagoo ka ooyaya, ka tiiraanyansan inuu Cumar ugu goodiyey inuu bedeli doono, shaqaale kale ku bedeli doono. Walaalkay waxaan ugu nasteexanaya le, walaal, waad shaqaysay, cimri tega ceeb laguma sagootiyo. Shaqaalaha shaqaynayna sharaf bay leeyihiin. Waa shaqaale habeen iyo maalinba shaqeeya, duruuf adag bay ku shaqeeyaan shaqaaluhu dhammaantood. Insha Allahu tacaala dhammaantoodna waxaan leeyahay abaalmarinteeda waad heli doontaan. Walaalkay waxaan ugu nasteexanaya, walaal, mas-uuliyaddaad hayso in badan iska xakamee. Walaal, nin dhallinyaraa baad tahay, taariikh baa hadhaysa, qof kastana calafkiisuu cunaa. Walaalkayna intaasaa nasteexiisa ugu gebagabaynayaa. Saxaafaddana aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa waasan oo bariyo maalmihii wacnaa way inoo bilaabmeen insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.